Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa inaan tacsiyo tiiraanyale u diro dadkii, ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen dadkii ku dhintay kabaabiga qabaleega Caado Bilcil Dheere. Aad iyo aad baan oga xunnahay dhimashadaas dadka. Allaha u naxariisto, Ilaahay ha ka siiyo samar iyo iimaan eheladii iyo qaraabadii. Waxaa kale oon doonayay inaan u sheego dadka wada dhashay ee tolkaynu nahay ee Abraahiin iyo Ismaaciil Gumcadle inaad tihiin dad walaalo ah oo wada dhashay oo mataqaanaaye hal oday ka soo wada jeeda ee Xaaji Makaahil. Dee nin walaalkii dilay waa un sidii Haabiil iyo Qaabiil weye. Nin walaalkii dilay waxa weeye adduunkana dee wanaag kuma joogayo, aakharana naar baa ka horeysa. Ilaa dad muslim baynu nahay, dadka walaalaha in la isu naxariisto, in la isu tanaasulo, in mataqaanaaye la isu samro iyo wanaagga ku jiraa. Hadday noqoto dabdab ku shid, waxba ma soo kordhayo. Haddii aad maanta walaalkaa disho, nin walaalkii wata berri adig ku dilaya. Waxaa la yidhi nin haddaad u doqonkaada ka tagto, nin doqonkiisa wato yaa ku marinaya. Xiniyaha kan kugu jirana ma ee waa kan walaalka ku jira baa la yidhi. Ibraahiim iyo Ismaaciil Gumcadle waa dad wada dhashay oo isku dhiiga weeye, oo hal oday baa wada dhalay. Colaadda halkaa gaadhay, nin garanayo nin walaalkii ah, in adeerkii ah, walaashii dhashay, gabar ka qabo, u quuraya inuu dilo oo meydkiisu ka tallaabsado, waa wax ayaan darre weeyaan oo aad iyo aad looga xumaado. Waxaan dhihi lahaa tolkayga, u sheegi lahaa in fidnadan jirto mataqaana xal laga gaaro oo colaadan soo noqnoqotay lasoo afjaro. Waxaa kaloo weliba la hadli lahaa dadka la dhashay ee ehelka ee la dhashay labadan jifa ee Gacan Weyne, Muuse Gumcadle, hadduu Ilaa yirahdo Samatalis. Colaadan intaa soo socotay in lagu isku fiirsado maynan ahayn, in la kala dhex galay ahayd. Howshan si fiican loo galo, lasoo afjaro, laisma taqaanaa xaal mariyo, dhiig la isu celiyo, la kala guursado ayay ahayd. Waxaad u malaysaa qof haddii mataqaanaaye uu gacan gudhigla noqdo in tolka dhinaca kale uuna samraynin oo xaaje iyo in la iskaga imaanaya aan la isu sugaynin oo markiiba hubka la isu guranayo. Arrinkaasiitu arrin lasoo dhaweynaya ma aha. Wixii hadda way dhaceen oo dadka dad nagu soo noqonaya maaha, dadka inaga dhintay nooma soo noqonayaan. Laakiin waxa weeye haddii xal la gaari waayo oo la heshiin waayo, wixii waxay noqonaysaa haddana tusbax furtay. Waxaan dhaliil usoo jeedinayaa kow maamulka gobolka Wardheer iyo tan iyo odayaasha gobolka Wardheer, qaas ahaan odayaasha beesha Makaahil. Odayaasha beesha Makaahil waxaan ku dhaliilayaa in mataqaana aad u malaynayso inay maamul walba dowladda iyo maamulka ka sugayaan in habeen dhex la siiyo si arrimo reer ay usoo xaliyaan, in baardheem la siiyo, in la ambabixiyo, maamulku uu ambabixiyo si khilaafka iyo dhibaatada jirtay usoo xaliyaan, inaan ayaga iskood isu xilqaamaynin oonan isdiraynin oo walaaladood oo islaynaya, isku soo socdo, isku hubguranaya oo uqdad isu qabo xalkooda aynan raadinaynin. Marka odayaasha beesha Makaahil, qaas ahaan Samatalis, Muuse Gumcadle iyo Gacanweyne oo la dhashay Ibraahiin iyo Ismaaciil Gumcadlaba, waxaad u malaysaa inay arrinka aad iyo aad mataqaanaaye ay oga cagajiideen. Marka waana ku cambaaraynaynaa odayaasha meesha jooga, Wardheer jooga, ee la dhashay dadkan islaynaya.
Hore isu soo laayay iyo mataqaanay xumaantii iyo cadaawaddii oona dhammaanin xal inaynan ka gaarin oo waqti iyo juhdi badan aan lagu bixinin. Aad aad baan u cambaaraynaya mataqaanaa dadka aan ehelka nahay ee odayaasha ah ee howshaasitu xalka ka gaari waayay. Dad wada dhashay haddii waqti la gelin lahaa, daacadnimada jirta, howsha dhacday maalmahan mayna dhacdeen. Tan kalena waxaan mataqaanaaye la hadlayay waxaweye maamulka gobolka Wardheer oo aada uga gaabiyey mas-uuliyaddii ay qaadeen iyo waajibkoodii. Waajibka ugu weyn uu maamulka saaran yahay waa nabadgelyada iyo waa security-ga. Waxa loo xil saartay meesha maamul u yihiin ay dowladda yihiin, number one waa security. Intaan waxbarasho iyo caafimaad aan la gaarin, waa nabadgelyo. Nabadgelyada ayaa ah aas-aaska nolosha. Marka aad bay uga gaabiyeen maamulka gobolka Wardheer intay dadkan hub isu soo guranayeen iyo intay isku soo siqayeen iyo inay colaadan soo socotay, in mataqaanaa ay protection sameeyaan ama ay ka hortagaan ayay ahayd fidnadan oo ciidan adag ay geliyaan, laakiin mayna sameynin. Waxaad u malaysaa waa knee jerk reaction weye, in markay wax dhacaan ay dowladda, maamulka gobolka ay respond garaynayaan, ay mataqaanaa ka hortag uuna jirin. Gacan bir bay ahayd in lagu qabto amniga si xaaladdan ay u dhicin. Tii mayna sameynin. Marka jilicsanaan baa halkaa ka jirta. Maamulka gobolka haddii ogaan waayeen laba qabiil oo ay maamulaan oo hub isu guranaya, islaynaya, ay ka warhaan waayeen, miyaad u malaynaysaa xuduudaha dadka kasoo gudbaya ee amni darrada keenaya inay ka warhaynayaan? Kama warhaynayaan. Marka maamulka gobolka ayaa aada u jilicsan iyo kan degmada, qaas ahaan maamulka gobolka ayaa weak. Administrationkooda iyo maamulkooda waa xun tahay, waayo amnigii iyo conflict resolutionkii iyo xalinta khilaafaadka iyo dadka isu soo dhaweyntii shaqadoodii bay aad iyo aad bay u gabeen. Isla mar ahaantana hadduu jiro guddiga nabadgelyada gobolka iyo kan Wardheerba, iyagana mataqaanaa shaqadoodii way gabeen. Marka dowladda, madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, waxaan u sheegi lahaa inuu arrinkaas si gaar ah loo eego. Jilicsanaan gobolka ka timid, administrationka ka timid halkaa joogo iyo maamulka halkaa joogo ayaa waxaan aas aas u ah in conflict resolutionkan mataqaanaa ama khilaafkan la xallin waayo sida ugu fiican. Waxaa Soomaalida tiraahdaa qabyaalad xumaatay yuhuudna way kuu geysaa. Mala waxaad u malaysaa inay maamaha cusub ay tahay. Warniyahow, yuunan shaydaan qawiye idinka ridin, shaydaan meel xun yuuna idinka ridin. Dadka walaalaha hadday wax dhacaan, waxaa wanaagsanaan jirtay beri hore la samayn jiray, hataa haddii qof la dilo, in la yidhaahdo waynu xallinaynaa, waynu ka fariisanaynaa, deerta dambeynu yaan xallinaynaa, deertan mooye deerta dambe. Marka inta badan waxaa dhici jirtay dee qofkii qofka dilay in inta lasoo helo, wuxuu wax ku dilay la keeno, labada reerna mataqaanaa dee intaas xal iyo mataqaanaa is afgarasho iyo dhiig bixin sida ugu wanaagsan lagu xaliyo. Laakiin wixii maanta dhacay isla maanta laga jawaabaya haddii la yidhaahdo, dadkii catiifad baa qaadaysa, dhiiga ku kacaya, wax walba oon macquul ahayn baa ayaa dhacaya. Markaana dadka waxaan kula talin lahaa, hadday wax dhacaan ha laga fiirsado, waqti ha la siiyo lagu xaliyo, ama sanad ha qaadato ama 2 sana ha qaadato ama 7 sana ha qaadato. Yaan la isku dedegsanin, yaan hub laisu guranin, yaan la isku carabixin. Waqti ha la isa siiyo waxaan ay ku xalismaan. Wax walbana waqti baa daweeya haddii time la siiyo, haddii la isu samro. Marka haddaan hadalka waxba yaan idinku dheeraynin. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Ciidankana waxaan farayaa iyo mataqaanaa maamulka dowlad deegaanka, waxaan waa shacabkiinni, shacabka ha loo turo, ha loo naxariisto. Maamulku wuxuu maamulku yahay maamulka dadka unbuu ka yimid. Waxaan waa maatadiinni, waa shacabkiinni. Marka ha loo naxariisto. Hadday wax dhacaan markiiba ciidan intii loo diro meeshii dadka la kala celin lahaa oo nabadii la keeni lahaa, ayagana yaan dhiig daadinayn. Taas xal ma aha. Dad baa islaayey, dhiig baa daatay, dowladdii baa timid, dhiig kale kusii dartay. Taa marka solution oo noqonayo, xalna ma noqonayo. Dowladna saa uma dhaqanto. Marka waxaan dhihi lahaa, mar hadday meel qabaa'il ama reer isku dagaalaan oo ciidamo la geeyo, waxa ugu horeysa inay noqoto waxa weeye in dadka la kala maslaxeeyo, Dadka hubka wata hubka laga dhigo, dadka la isu keeno. Process dheer bay qaadataa, laakiin mindi mindi ku taag xal ma keento. Marka waxaan hadalkayda kusoo gabagabeynayaa, intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan dadka farayaa in laisu naxariisto, laisu tanaasulo, laisu samro, heshiis iyo nabadgelyo waartana ha la keeno. Odayaasha iyo dadka maamulka ee waxgaradka ee qalbigooda uu saliimka uu yahay ha ka shaqeeyaan howshaas, waqti ha geliyaan, ama 5 sano ha ahaato ama 6 sano ha ahaato. Dadkan walaalaha si la iskugu keeni lahaa falkeeda ha la galo. Qaas ahaan waxaan la hadlayaa odayaasha Samatalis, Muuse Gumcadle, Gacan Weyne. Ha isku eeganina walaalihin oo dhammaanaya oo mataqaanaaye maskaxdii saliimka aynan shaqaynaynin. Dadka ha loo maskax celiyo, nabadda dib ha loo soo celiyo, walaaltinimada dib ha loo soo celiyo. Saasaan idin farayaa anigoo ah Ibraahim Rashiid Xasan Muumin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.